Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar, oo ah saraakiishii ciidamada raggii loogu jeclaa ka mid ah, oo ay xaq maanta ay noqoto inay tiisa noqoto. Qof kasta oo la jecel yahayna wuu dhiman doonaa, laakiin sarkaal qayma kule ciidanka oo kaalin weynuu ka hayay maanta nagu bannaanaatay ayuu Cabdirasaaq haya. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba Ilaahay inuu samiriye iimaan ka siibo, ehelkiisiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, isagana naxariista jannaan ka waraabiyo. Waa saraakiishii aan doonay in ay annagana beddelaan oo jaqada naga beddelaan baan doonay, laakiinse qadarka Ilaahay sidaasuu yimid. Ta Ilaahay unbaana xaqa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Samir Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Korneyl Cabdirasaaq Xasan Dalmar. Run ahaantii Cabdirasaaq maanta wuxuu ka geeriyooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiisii intaba Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Maanta waxayna lala gallan inaynu ku cibro qaadanno, isagana aynu ugu ducayno Jannat alfardows alaclaa. Ilaahay Jannat alfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Ilaahay samiriya iimaan inagana dhammaan haynaga siiyo.
Qof kastaaba uu dhimanayaa. Maanta waxaynu joognaa geeridii iyo aaskii walaalkay Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ahaa gaashaanla dhexe. Cabdirasaaq waxaan isnaqaanay in ka badan 20 sanno oo ah cimrigayga badh. Cabdirasaaq waxaan wada bilownay kuliyaddii Leyla saraakiilka 2006 ilaa 2009 oo aanu isku guri ahayn, isku sariir ahayn, isku qol ahayn. Ilaa 2006 ilaa 2009 Cabdirasaaq waxaan ku bartay qof shakhsiyad wanaagsan, qof daacada, qof qalbi fiican, qof hogaamin fiican. Laga soo bilaabo 2009 ilaa 2011 waxaan ku wada jirnay kuliyaddii Dararweyne ee ciidamada qaranka, taasoonu tababar ku wada qaadanay. Haddana 2011 ilaa 13 waxaanu wada joognay jiidda hore, annagoo ahayn mas-uuliyiintii ciidanka qaranka ee guutooyinka jiidda hore. Cabdirasaaq waxaan ku bartay geesinimo, daacadnimo, nin howlkara, nin jecel ciidankiisa, nin yaqaano hogaaminta. Intaasoo dhan Cabdirasaaq wuu ku sifoobay. Laga bilaabo 2018 ilaa 2020 waxaanu haddana mar afaraad Cabdirasaaq ku rafiiqnay kuliyaddii muxuu ahaye Staff College oo ahayd Addis Ababa. Hal sanno ayaan haddana isku guri ku jirnay oonu Cabdirasaaq intaa kusoo wada barnay. Cabdirasaaq waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno waraabiyo. Walaalkay buu ahaa. Maanta wuxuu ka baxay waxa weeye waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka, gaar ahaan dhallinyaradeedii aanu in muddada dheer ku soo wada rafiiqnay. Cabdirasaaq wuxuu lahaa hami dheer oo uu u diyaargaroobayey hogaaminta ciidanka qaranka, uuna lahaa khibraddeedii, uuna lahaa daacadnimadeedii, uuna lahaa hogaaminteedii, laakiin waxaa ka soo degdegtay tii Ilaahay oo aynu dhammaanteen ku wada xukumannahay, taasaanaynu ku wada xukumannahay.
Waxaynu halkan ka taxsiyadaynaynaa walaalkeen Cabdirasaaq Xasan Dalmar oon qaranka iyo ciidamada baan ka taxsiyadaynayo. Wanaaggiisii iyo kartidiisii iyo geesinimadiisii waa laga shekeeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ku deeqo Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo runtii ka mid ahaa saraakiisha haldoorka u ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka baxay qaranka Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisii dhaafo, inuu dhammaanteenba samir iyo imaan naga siiyo.
Kole Cabdirasaaq gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay jannada geeyo. Ma jecli inaan tacsiibaynu joognaa hadal intaa ka badan aan idhaahdo, laakiin waxaan jecelahay Cabdirasaaq qoon kooban oon isku lahayn ayuuman doonaya inaan laba qodob ka xuso. Sidaa loo sheega, Cabdirasaaq waxaa nin hogaamiyaha, wuxuu ahaa taliyaha guutada kamaandoysta ee Gamadiid. Wuxuu ahaa, marka Ilaahay fadligii laga tago, ninkii sabab uu ahaa degmada Ceelafweyn ood ogeydeen in badan inay dhibaato ka jirtay, colaadi ka jirtay, ninkuu Ilaahay gacantiisa sabab uga dhigay inay colaaddaasi maanta danto. Marka kolley waxaan is leeyahay nin kastaaba wuu dhimanayaa, maalintiisuu dhimanayaa. Maanta Cabdirasaaq geeri xalaal uu dhintay. Waxaynu rajaynaynaa Cabdirasaaq inuu heli doono cadaalad, laakiin Somaliland baa u baahan cadaalad. Somaliland Ayaa cadaalad u baahan. Waxaan jecel lahay cid kastoo kiiskiisaasi gacan ku yeesha si toosa iyo si dadbanba inay Somaliland ay cadaalad ka hesho.
Waa nin qarankan dhammaan ka baxay oo qoyska ka baxay oo ciidanka ka baxay. Waxaynu leenahay dad muslimiin baynu nahayoo kullu nafsin daa'iqatulmowt. Wakhtigii Ilaahay ugu tala galay ayay ahayd, laakiin innaga ayaa aqoonta aynu leenahay runtii aad iyo aad iyo aad uga xun marxuumkaa. Waxa weeye runtii hoggaamiyaha ahaa ee qarankiisa u halgamay ee haliyeyga ahaa ee hal abuurka lahaa intaba. Waxaan u malaynayaa Facebookga waxa ku aragteen ayaamahan habeenadan aniga oo guddoonsiinayay shahaado sharaf. Janankana waxaanu ka codsannay kooxdayadii mas-uuliyiintii wasiirada ahayd ee maalintaa Ceelafweyn ku sugnayd iyo Fadhigaab inuu halkiisa ku derajeeyo oo ergadayada uu aqbalo. Janankuna wuu naga aqbalay. Maantana waxaan Ilaahay hortii leeyahay, waan Ilaahayna erge uga ahay, inuu naga aqbalo, inuu derejeeyo oo dallacsiiyo oo Jannatulfardowsa uu ku abaalmariyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa horta in Ilaahay dembigiisii dhaafo, godkayna Ilaahay u nuuro, Jannatu Firdowsana alla geeyo. Maanta marxuumku ducuu inooga baahan yahay. Dhammaanteenna waa inaan u wada ducaynaa, dhammaanteenna waana faatixada wada marnaa. Qof kasta oo bini aadamina adduunyadan wuu imanaya, waanu ka tegayaa. Adduunyadan in yar baynu joogaynaa, ninba si unbuu kaga tegayaa. Wanaaggii marxuumkana wasiiraduna way sheegeen. Haddaan si kale u dhigo wanaaggiisiina, isagoo Cabdisaaq dhallinyaraa oo wax bartay oo ka baydhi karayey inuu u baydho shaqo uu lacag badan ka samayn karayey, ayuu iska oggolaaday inuu dareyska xidhnaado.
Cabdirasaaq Dalmar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa aad iyo aad loogu sifeeyey oo loogu sheegay nin wanaagsan. Maanaan is aqoon, laakiin qofka wanaagsan sifihiisu wuu ka muuqdaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Cabdirasaaq Xasan Dalmar, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo ehelkiina Ilaahay samiriyey ka siiyo. Dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ayaan xoog iyagana u tacsidayna oo ka tirsanaa. Ninkaasi wuxuu ahaa saraakiisha birlabta ah. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriyeyma Ilaahay ka siiyo.